Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si wada jira xadhigga uga jaray garoon ciyaareed oo casriya, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana garoonkan casriga oo noqonaya kii ugu horreeyey noociisa, islamarkaasina laga hirgeliyo guud ahaanba gobolka Sanaag, loogu magacdaray Xoogsade Stadium. Xafladii furitaanka garoonkan casriga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed kala duwan, ciyaaryahano iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey garoonkan casriga ee magaalada Ceerigaabo yeelatay mulkiilaha Xoogsade Stadium Sharmaake Maxamed Xoogsade.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu xafladan daahfurno garoonkan casriga ah ee Xoogsade Stadium. Garoonkan waa garoon loogu talagalay in lagu ciyaaro oo lagu dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxaana garoonkan baahidiisu tahay xilliyada kubadda la ciyaaraa hore way isaga koobnaan jireen, laakiin garoonkan wuxuu dheeraad usii siinayaa dhallinyarada iyo dadka waayey inay waqti u waayey inay ka qayb qaataan ama jimicsi ku qayb qaataan jimicsigooda. Isboortisku caafimaadka uu leeyahay jidhka bini'aadanka. Wuxuu kaloo wax ka taraa isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka dhaqamada xunxun ee dhallinyarada ku dhex jira.
Sidoo kalena waxaa hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhegayare, isuduwaha wasaaradda deegaanka Xuseen Talaahi, Boqor Maxamed Nuux iyo marti sharaf kale oo ugu baaqay in dhul loogu taageero mulkiilaha hindisay garoonkan casriga.
Inkastoo Somaliland Xasan Waraab Cadde u ikhtiraacay, laakiin Ceergaabo waa markii ugu horreysay ee garoon noocana laga sameeyo. Waxaan intaa ku dari lahaa, Sharmaarke caqabado badan baa ka hor yimi, waan la socday mar walba heerarka ay marayeen. Waxaa ugu weynaa waxay ahayd dhulka. Runtii maanta maamulkii gobolka wuu joogaa, guddoomiyihii ogsimihii ah, maayarkii degmaduna wuu joogaa, annaga ka wasaarad ahaanna waanu joognaa. Waxaan door bidaynaa, waanu codsanaynaa inaan dhul Sharmaarke la siiyo si uu garoonka kan u helo. Garoonka kiruu ku yahay.
Gobol iyo degmaba, waayo meeshu waa kir, waa run, waan qirayaa inay kiro tahay meeshu. Si loo dhiirado, waxaan golaha deegaanka maayarku maanta inagala fadhiyo iyo gobolkaba laga saaciido waan leeyahay mulkiilaha maanta u horeeya dhulka.
Waana wax loo baahnaa oo dhallinyaradu ay u baahnayd, dhallinyaradoo kaliya aan odhanay, dadkoo dhan ay u baahnaayeen. Maxay ahayteen, aad bay ugu mahadsan yihiin reer Xoogsada oo isboorti ka soo jeeda.
Walbaba u yaal magaca Ceerigaabo baa caani noo ahaa, kuwii safka hore galaa reer Sanaagaha. Sumcadda gobolkeena waa inaynu saacidnaa, dhalinta gobolkeena waa inaynu saacidnaa. Dirayskiyo kabuhiyay ha u noqdeen diyaar garoomada eega ay gaar u leeyihiin oo aada u nooleeya ilamaa isboortiyada.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey garoonkan casriga ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo.
Garoonkan runtii waa loo baahnaa, waxayna ila tahay waa bal isku mudan doonaa yar iyo waaweynba. Mulkiilahana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, kii khayr qabana ha noqdo. Fekerkuna aad fikirtayda mid saliimu ahaa. Nin kastoo dhallinyaro ama nin weyn ama hablahaba, mustaqbalka Ceergaabo inaynu maskaxda tuujinno oo aynu ka wada fikirno ayaa inoo ballana, si aynu magaalooyinka kale u igsanno una gaadhno.
Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa 100% Sharmaarke Xoogsade, Maxamed Xoogsade, oo u sameeyey garoonkan degmada Ceerigaabo, isagoo uu ahaa wax loo baahan yahay run ahaantii, casrina ah, dadkuna ay u soo daawasho tageen garoonka roogga lagu xidhay ee quruxda badan leh. Wax loo baahnaa weeye, wax cusub oo aynaan arag oo u baahnayn weeye. Ceergaabo waa qabow, habeen iyo maalin waa ciyaari karaa innagu. Ka aad leedihiin dhallinyaraalena, anugu kolba nin baan ahay oo kuwa ugu horreeyaan ahay.
Gebagabadiina waxaa si toosa xadhigga looga jaray garoonkan casriga ee ay yaalin roogga ama geedaha cagaaran, islamarkaasina loogu magacdaray Xoogsade Stadium, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.